Dalka Denmark, caasimadda Copenhagen, waxaa lagu qabtay munaasabad lagu taageerayo ciidanka qaranka Somaliland. Shacabweynaha reer Somaliland ee ku nool dalka Denmark, gaar ahaana haweenka oo ah lafdhabarka qaranka Somaliland uu leeyahay, ayaa munaasabadaasi soo abaabushay. Hadallo kala duwan oo lagu taageerayo ciidanka qaranka Somaliland ayaa halkaasi laga soo jeediyey, iyadoo munaasabadaasina ay dumarkii ka soo qayb galeen ugu baaqeen shacabka Somaliland inay wadajirka kaga baxaan xaaladaha kala duwan ee qaranka soo wajaho. Waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah haweenka xisbiyada, qaar ka mid ah muwaadiniinta reer Somaliland. Ugu horeyna haweenka oo ka hadlaya waxay yidhaahdeen.
Mowqifkeenu waxa weeye inaynu maanta garab istaagno ciidamadeena qaranka Somalilandna waa muqadis. Waxay furinta u galeenna ina ay ku dhintaan ama ku dhaawacmaan. Maanta kafantoodii madaxay ku sitaan, cidna looga daba fadhiisan maayo. Inta dhimatana Ilaahay naxariistii jannaa siiyo, inta bugtana Ilaahay ha u boogadhayo, inta kalena qof intuu maanta taagan yahay reer Somaliland intuu dhiigoodu saa dhulka u dhacayo walaa inaanu nin joogaynin Somaliland. Furuntaa lagu wada xaroonayaa rag iyo dumar. Ciidankayaga iyo qarankayaga intaba waan dul taagannahay oo waanu garab joognaa. Ma annagoo dhan oo isku duuban, waxba afkayaan laysku kaayagelino, qolaa noo jirtay, qolaa noo jirta la leeyahay ma jirto. Somaliland waa mid, waa mid, waanay ka go'antahay qarannimada Somaliland qof kastoo meel kasta jooga. Ciidankayagana waxaan leenahay waa idin garab taagannahay, guulaysta mar walba guulaysta. Duca iyo halkaa waxaan idinka soo diraynaa hambalyo, garabkiinaan taaganay.
Ciidankayga qaranka iyo waxaan uga hambalyeynayaa madaxdayada Somaliland oo dhan ayaan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay garabkiina iyo gaashaankiina waanu taaganahay, hore u socda. Ilaahay iidamkii guushu waa xaggiina, idiin kala hadhi mayno. Annagoo meel kasta joogna adduunka waanu idi taageersanay, meel kastana waanu taaganahay.
Aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan garab taaganahay qarankeenna Somaliland, waxaan garab taaganahay ciidamadeenna qaranka, waxaynu garab taaganahay madaxdeenna, iliidkeenna ina hogaamiya, hadday xusbi yihiin, hadday madaxweyne yihiin, hadday wasiirad yihiin, xukuumadaheenna, wax kasta oo ay yihiin Somaliland. Halkan waxaanu ku garab taaganahay, guul baanu leenahay. Ma maxaa talay calaacalku noo calaacal, noo calaacal. Waxaanu leenahay geerina waanu geynaa, ciidamadayadu iyo raggayagu geerina way gayaan, guulna way gayaan.